Bismi illaahi araxmaani araxiim, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan waxaa la yidhaahdaa oo aan ugu magac daray dowladda Jabuuti alxaqiiqa. Shirkii waa furmay. Siyaasiyiinta Majeerteen waxay lahaayeen Dhulbahante ma tashan karo, waa beenowday. Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti wax iskuma darsan karaan, waa beenowday. Shirkii waa kaa furmay. Nin moogii ha ogaado, nin moogii ha ogaado. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Magaalo madaxda Soomaaliya waxaa ku taalla waddadii Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi nin Ciise ah oo reer Jabuutiya buu ahaa. Anigu hoos uga daadegi maayo Ciise. Ciise waa Ciise, ninna caara ma dheera. Waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle looga baahan yahay maanta inuu maamulkaa dhismay la arko oo la yidhaahdo waa waddadii Ismaaciil Cumar Geelle, waa dhakhtarkii Ismaaciil Cumar Geelle, waa iskuulkii Ismaaciil Cumar Geelle. Gacan weyn oo waxtar ah ayaa maanta looga baahan yahay madaxweynaha Jabuuti. Sidaasaan xalqadda cinwaan uga dhigay Jabuuti, waana rajaynayaa haddaan aqaan anigu Ismaaciil, waan rajaynayaa. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Maamulkaa dhismaya Somaliland waxba yeeli maayo, Puntland waxba yeeli maayo. Waa maamul soo kordhay oo ku yaalla meel istaraatiiji ah, dalkana midayn kara, dalkana kala goyn kara. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Dowladda federaalka ee Xasan Shiikh madaxweynaha ka yahay, hawl baa kuu taal, hawl la taaban karo. Mashaariicdii aad dhagax dhigteen oo dhammaystirma. Waxaa kuu taalla sidii aad ciidanka u midayn lahayd uguna samayn lahayd foolyabaago, xuquuqdii askarigana aad u dhammaystiri lahayd, askarigana xuquuqda lagu leeyahay uu u gudan lahaa. Dowladda federaalka waxa u yaalla wixii maamulkaas Sool, Sanaag, Cayn ay lahayd oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geeyo shirka marka uu soo xidhayo. Waroy, qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Brime ministerku Laascaanood waa tuu tegey, waxbuu qabtay, dhammaystirkeedii baa saaka kuu yaal.
War intaana Xamse Cabdi Barre iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan waynay kiniinkaa laqaan oo biyola'aan ku laqaan, oo nin kastoo murashaxa mustaqbalka uu Laascaanoo tagaa caasimadda wixii uu ku darsan lahaana muujiyaa. Intaana murashaxiinta doonaysa inay Soomaali xukunto iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayo. Siciid Cabdisalaan waxba odhan maayo. Ina Cabdulaahi Cartan Injir waxba odhan maayo. Way dhaaftay wakhtigii nin madax dhaqameedii uu ummaddu u rahmanaan lahayd meel kastaba ha joogo. Rabiica Alcarabi baa lagu qaadayaa, isagoo taagan bay dadku ka dareerayaan. Mushkiladda Soomaaliya 60% waa nimankaa madax dhaqameedka ah. Dadka way ka qurux badan yihiin, guryahoodu waa villooyin, baabuurtoodu waa min $100,000. Min ayna lakum haadaa? War xaggaad ka keenteen? Waa laaluush. Waxaan leeyahay meel kasta oo Soomaaliya ku nooshahay nimankaa madax dhaqameedka ah ka tashada. Waa jiraan qaar wanaagsan oo aaminsan inay dhimanayaan, oo aaminsan in rishwadu xaaraan tahay. War waa jiraan, waase nagu yar yihiin. Kolka maanta madax dhaqameedka la tirakoobo Soomaaliya 5,000 oo nin bay ka bateen. Waa dhibaato soo korodhay oo qayb ka ah burburka Soomaaliya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Garaad Jaamac Garaad Cali waa mahadsan tahay baan leeyahay. Anigu shalaytoo waan la diriiray, tanaasul buu sameeyey. Sidaasaa lagu yaqaannaa ninka ragga ah. Axmed Karaash waan la diriiray, tanaasul buu sameeyey. Axmedow raalli ahow. Qof allaale iyo qofkii nabar iga gaadhay ee ku saabsan dhismaha maanta ka furmay magaalo madaxda SSC, war raalli gelinaya. Quula alxaq walow kaana mur. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya, waan ku celinayaa. Jabuuti gacan baannu uga baahannahay, gacan muuqataannu idinka baahannahay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina.